Gebi ahaanba xalay noo furmay waddadii Afisyooni, Iskuul Buluusiyo, Inzihome oo 21-ka Oktoobar. Xalay ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynay waddada Buulxube iyo waddada airportka oo kilometer 4. Hadda gabagabo ayay noo joogtaa, insha Allah tacaala waddooyinka dhan waa noo furmayaan. Caawa waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo dib safarka dalka dibaddiisa dib ugu yimid, iyo guddoonka gobolka Banaadir, ayagoo warbixin ka dhagaystay guddigii gurmadka iyo dib u habeynta roobabka deerta sanadka 2024-ta. Marka dadaalkaas waa socdaa, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha biyodegeenka degan oo aan ka walqabin roob kale hadduu yimi inuu dhibaato geysto, waxaan ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha biyodegeenka ay ka fogaadaan, islamarkaana ay badbaadiyaan naftoodii iyo hantidoodii. Cid alle ciddii marka roobka uu da'ana, waxaan rabnaa cid alle ciddii oo khatar la gulunto, lambarada oo emergency-ga oo dowladda Soomaaliya leedahay hanala soo wado ama maamulka lala soo wada.